Coday saaka waxaa la sheegay inay halkaa Kulmiye saa u saartay. Kulmiye calaamadda xataa waraaqdeedu kama xumaan. Edda Cadar waa khatar weyn. Edda Cadar is not easy. Waxaa la yidhi waraaqdii markay saa u taallo, maaragta saa u taallo, halkaasay calaamaysay halkaas. Marka dee Cadarna inaga codays, Cadarna. Maqribkii maxaa ka hadhay? Basuga dadkaan soo qabtay. Wallaahi bilaahi tallaahi, saacadihii waxaa la soo gaadhay, saacadihii waxaa la soo gaadhay wadna xanuunkaa la soo, saacadihii wadna xanuunkaa la soo gaadhay. Ilaahay oo khayr ka dhig. Allahuma najina, allahuma inna nasaluka alkhayra almasala wa khayra adducaa wa khayra alxayaa wa khayra almamaat wa khayra alkursi wa khayra alkursi. War aamiin dhah. War macaardow, war xaaladdu waa inagu xunta, aamiin dhah. War gobolkii Hargeysa madaxa la iskula jira. War gobolkii Hargeysa madaxa la iskula jira. War meeshaas waa khatar baa ka soo socota. War khatar weyn baa ka soo socota gobollada bariga iyo meeshan cod ma yaalla bariga niyo laguu sheegayo. Waxa weeye degme magaalada Hargeysa ka cod badan. Iga daa barigan aad sheegaysoon. Bariga mataqaana codkiisa waxa liqay mataqaana. Qaar baa waxay ku leeyihin Mawlid barigii oo dhan baa laynaga codeeyey. Dee bariga haddii laga codeeyo cod maxaa yaalla? Ii sheeg. Hargeysa bal bariga oo dhan 300,000 ma yaalla. Anaad ii sheegaysaa Ceere Gaaba iyo Burco iyo maxaa laga codaynaya? Burcaaba lagu qaataybe. Burco marka gobolka Togdheer la yidhaahdo kuwaasaaba lagu qaataybe. Warni barigan dad inagama xigaane, meesha ha nagu waaline. Aamiin dhaha. Allahuma inna nasaluka aljanna. Horta jannada aan ku ducaysano. Aamiin dhaha horta. Allahuma inna nasaluka aljanna wamaa qaraba ilayha min qowl wacamal wanacuudu bika min annaar wamaa qaraba. Aamiin ducada dhaha macaardo. Wallaahi bilaahi haddayn ducaysan weyno, tan duca un bayn maanta kaga badbaadaynaa. Maanta cid Ilaahay un bay nala baxsan karaa. Maanta Ilaahay casaawajallaha ayuun baa nala baxsan karaa. Sidaan saaka o dhan tasbiixda u rogayey, salaaddii subax markaan tukaday ya ee Suuratu Kahfi u akhriyey, ee suuraddii guusha u akhriyey, xataa suuraddii Suuratu Axsaab loolan jiray, Suuratu Axsaab oo dhan waa akhriyey, waa suuraddii guusha ya. Xataa waxaan akhriyey kam min fi'atin qaliilatin, aayaddaasaan ilaa 10 jeer ku celceliyey. Kam min fi'atin qaliilatin qalabat fi'atin kasiiratin biidni illah. Kam min fi'atin taksiiriya wey badanaayo badana badana. Duco waalid buu qabaa, wuu ka guuleysanaya. Wallahi horta waa runiyo ninku dee hooyadii baa buu la socday, ma garatay? Way soo ducaysaan maya saaka ya. Wallaahi marka buurtii inaan ku laabanayaan malaynaya. Marka buurtii waay commissionka waay aan ku soo noqdo, ducadaas waa la aqbalaya miya? Horta middaa idiin sheegaya, waxaan haddaba eegayaa oo imika liis halkan aan ku hayo ayaa waxaan sheegayaa. War meeday samuuradiina? Meeday samuuraddan aan soo qabsado? Waxaan horta idiin yeedhinayaa, ma garanaysaa, markabka naga daa Titanic niyo qofuna soo qorin. Markabkii Titanic baa saarintii ma la soo qoriyay? Blog baan gelinaya qofka mar dambe soo qora markabkii Titanic. Adeer, markabkaa degay naga daa, waxa naga daa. Nacallaa shaydaan ku yaala malab. Qofka idhaa markabka Titanic baan fuulay, markabka Titanic isagaa badbaadaba. Mar walba waa quusaa, waa quusaa, sagxaduu tagaa. Beri dhowtaa la helay qolfoofkiisii. Waay, bal waxaan haddaba WhatsAppka magarasa hordhaca, macnaha natiijooyinka hordhacda ah ayaan rabaa inaan in yar idina dul maro oo macnaha qalinkaa ku qoro. Titanic adigu muud qaado. Maxaa Titanic soo qoraysaa? Kulmiyaasaa eeg, dhegeysta. Haddaad Titanic soo qorayso waxaad leedahay Kulmiya fiisa Titanic soo qora. Annaga ha noo qorina niyo Titanic. Waxaan horta maxay ahayd niyo aan xishoonin? Titanic ha noo soo qorin, balaayo ku dha ya. Markabkii kale noo soo qor. Markabkii berigii badbaadiy maxaa loo jeeda? War markabka weyne uu leeyahay Greek ma taqaanaa ee la yidhaha Blue Sky? Kaasaa fiican moogta, kaas mar walba uu badbaadaa. Blue Sky noo soo qor. Titanic annaga noo soo qorin, balaaya ku saartay Titanic. Waay, waxaan xisaabinayaa armeeday. Halkanaan ku qoraya, halkanaan ku qoraya. Haniyo inaga daa waxaan wallahi waxaan qorayaa gobolka Maroodijeex baan qoraya. Ii kaadiya. Maroodijeex, Maroodijeex. Waxaan samaynayaa macnaha dhaato hordhaca intaan ka helayno aan filan karno.
Ship love ha maxay ha waxaa la dhahdaa Sky Blue de waa markabkan ugu weyn dee magaraysaa Yurub. Sky Blue baa waxaa iskale Greega iskale. Markabkaasu ilaa hadda uu shaqeeyo soo mog. Iyo markabkii la odhan jiray Columbus, isaguna Jarmal ku yaalla oo ha maxaa la odhan jiray ninkii dee Columbus ee badmareenka ahaa, markabkiisu isagu wuxuu yaalla xaggan. Mee Titanic iyo Kulmiye isku soo dara. Kulmiye Titanic kusoo qora. Markabka Titanic waxaa saaran Kulmiye waay. Markabka Titanic Kulmiyaa saaran, biyaa soo galay khaanada hoose oo dhan waxa weeye way buuxdaa. Laba, saddex, toddoba, afar jaranjaro qura ayaa magaraysaa bannaan. Afar jaranjaro biyo hore way gaadhayaan biidnillah. Markabkaasi waa degaya maanta sidaan ku wadno weyn waay. Gobolka Maroodijeex horta 1.2 million baa saaka u dareeray doorashada Somaliland, waa qodob halkaas waay. Gobolka Maroodijeex codadka yaalla 600,000 maaha. Dadka qaar baa iska soo qoraya mawlid codadka gobolka Maroodijeex yaalla waa 600,000. Sida loo kala helayaan idiin sheegaya, suga. Samuuradda inaan samuuradaasan ku qoray halkaa taalla whiteboardka, halkan aan soo dhigay waan qoraya. Gobolka Maroodijeex haddii cirkaa inu boodnayno, mucaaradku waxay ka helayaan 350,000. Waa approximately, macnaha qiyaas baan samaynaya yarkaadi, 350,000 waay. Macnaha dee waayo kaadhaka anigu waxaan ka hadlayaa goobaha waa laynagu raajiyey. Saaka 10kii baa la furay, dadkani ma wada codaynayaan. Qaar baa xalay to dhan qaylaya baa la qaad bay cunayeen. Soo ma garan? Anigu saan warka ku hayo. Dad baa waxa lagu leeyahay qaadka macday cuneen, macda qaadka macda Hargeysa lagu cuno, dadkuna ma kacaan hadday kaa cunaan. Markaa dad badan waxaa lay sheegay inay seexdeen. Garxajis badani, believe me or not, believe me or not, way seexdeen way. Waxna waxaa lagu raajiyey 10kii baa la furay goobuu. Marka runta laga hadlayo, goobo badan waxaa jira queue-gu ilaa hadda uu marayo dee saf dheer weyn. Marka waxaasoo dhan waan kala jaraya. Marka mucaaradka horta 350,000 sii magaalada gobolka Maroodijeex. Haddii cirka macnaha waa qiyaasta, waa limitka ugu yaraa baan qaatay. Iminka 450 waa ka dhigi karaa, 550 waa ka dhigi karaa, laakiin 350 horta aan qaadan waaye. Burcana maxay siinaa? 170,000 sii. Mee Burcana ii kaadi inaar dee kaadi waxbaan yaro wada sug. Gobolka Maroodijeex waxaan kuuri 350 waan isu geynaynaa. Mee innaga Kulmiyadda u xisaabin mayna, innaga intaan sheegay wey. 350-na waa halkaas, 170,000-na gobolka Togdheer waaye. Gobolka Saaxil waxaad ina siisaa, dad badan kuma noola adigu, ilaa waxaad ina siisaa 80,000 oo cod intaayna sii waaye. 180 gobolka magaranaysaay Awdal waa isu geynaya, waa isu geynaya, saas isu geynaya. Gobolka Awdalna waxaad ina siisaa 180,000 baa yaalla, soo ma? Soo saas ma? Gobolka Awdal codka ugu dambeeya yaalla waa intaas, soo ma? Waaye horta dhaata noocan ay Kulmiya soo samaysteen, inay Kulmiya waxaan sameeyeen baan malaynay. Sug, waxaasay soo sameeyeen waxaas Kulmiya horta inay waalayiin, balse wuxuu sameeyeen eeg. Maxay yidhaahdeen? Maroodi Jeex waxay yidhaahdeen horta waxay saa u qoreen mucaaradkaa iskale. Iminka Maroodi Jeex dhaatada ma arkaysaa? Eeg, waa gobolka Maroodi Jeex waxaa ka codaynaya 497,000. Saaxilna 92,000 baa yaalla. Togdheerna waxaa yaalla 236,000 baa yaalla Togdheerna waayo. Soolna 35,000, Sanaagna 109,000, Awdalna 181 weyn. Ha, Awdalna waa 181, soma? Soo ma arkaysaan? Haddaba shaxdan ma taqaanaa siday isu weydaarinaysaan kuu sheegay. Gobolka Maroodijeex maadaama 500,000, gobolka Maroodijeex cod 500,000 ayaa yaalla, cod 500,000 ayaa yaalla. 500,000, 350 isbedel doonkaas kale. Maxaa soo haray? 150 baa soo haray, soma? Kulmiya 150-ka ama musuq ha ku qaato ama isdabamarin ha ku qaato ama wuxuu doona ha ku qaato, 150-kaasaan ugu ogolnay ha qaad. Mee boqol waan u badinaynaa, 150 ha qaado waay.
Waay, aanu nimaadno Saaxil. 92,000 oo cod baa yaalla. Mucaaradka waxaad siisaa 65,000, waa 350. Gobolka Maroodijeexa 60,000 oo magaranaysaa bay, 60,000 sii, 60,000 sii. Okay, waayi, halkaasna 60,000. Waayi, Tog Dheerna 236,000. Maadaama nimankaasu ay saaka cibaadaysteen, kolley horta goobaha iyaga laftooda niyow cadaadis badan horta bariga laftoodana waa horta waxaa cadaadis la saaray meel waloo laislahaa mucaaradkaa ka soo baxaya. Waan ogahay dad badan oo Burco jooga inaanay saaka kaarhka codayn. Weliba qaar dadka waa la caawinayo isbedel doonka ayaa waxay sameynayeen safkay usii gelayeen dadka aan magaranaysaay, dadka kaararka haysta, say sheegeen, say warbaahinta ka sheegeen, dadka magaranaysaay safka magaranaysaay waa loo sii gelayay. Waay, markaa 236-ka kun ee coda yaalla meeshaas, 236-ka kun ee coda yaalla, waxaad horta ka jartaa ilaa iyo 5,000 oo cod, 5,000 cod ama lixdaa kun ba naga jar, lixdaa kun naga jar. 230,000 ayaa nadiif uga codaysay, soma? Waaye, 230,000 oo ayaa nadiifa. 230-kaa kun waxaan qaadanaa tirada ugu saxsan bay qaadanaa. 230-kaa kun ee cod mucaaradku waxay leeyihiin 140,000 oo cod. Halkaana 140 ii geli, 140,000 waan qortay taasna. Waaye, shaashadda hala garaac, shaashadda hala garaac. Waaye, waan isu geynaya, intaasaan isu geynaya. Maroodijeex 350 baan idhi, gobolka Saaxil 60,000, Burco 140,000. Waaye, haddii hadhow commissionku markay intaa sheegaan ay de haddii qiyaastayda u dhawaatana waxa weye wixii waan saxay, hadday u dhawaan weydana waan qaldamay noqonaysa. Waayo waa data, waxa magaraysaa data research baan samaynaynaa, magaraysaa data collection baan samaynaynaa. Waayahay, Tog Dheer, waayo, Sool baa yimid, 35,000 oo cod baa yaalla. 35-kaa kun ee cod waxaad mucaaradka siisaa 25,000 oo cod. Waxaa musuq iyo balaayo lagu qaatay iska daa, 25,000 oo cod. Waaye, waxaa yimid gobolka Sanaag, 109,000 baa yaalla. Gobolka Sanaag 90,000 wayn ka helaynaa meeshaas. Halkaasna 90, 90,000 baa inoo qoray. Waaye, maxaa hadhay? Awdal, gobolka Awdal, Awdal baa hadhay, soo maha? Meesool waan sheegay, Sanaag baan sheegay, waxaa hadhay Awdal. Waayo, 181,000, 181,000, 150 bay halkaana ka helaynaa. Waaye, waayahay, halkaas way intaasaan markaa xisaabinaya. Haddaba intaasaan xisaabinaya, isu intaasaan isu geynaya. 350 isu geeya idinkuna, loo geeyey 60,000, loo geeyey 140,000, 140,000 loo geeyey 25,000, loo geeyey 90,000, loo geeyey 150,000. Waay, horta 140 iyo 150 isu gee, waa 290. Kaas 290 60 u gee, waxa weeye waa 350. Waaye, 350 waxaad u geysaa 90. Waxa weeye 350 90 ugee, waa 440. 25 ugee, waxa weeye 450 waxaad u geysaa 25, 475. 475-ka waxaad u geysaa 380, 475. War xisaabta way iskeentay, suga. Hayaay, wallahi mucaaradku san ku guuleysanaya. 15 halkaa shan ugee, sideed. Wallaahi xisaabtaa hadday soo baxdo mee waa soo wada geeyey, ninkaasna uu soo qoray ma shan baad ka tagta adigu. Waayo, waxaa haysaan soo maha intaa 855 baad haysaan soo maha? Codaynta guudna 1.2 million bay ahayd. Haddii haddaba aynu magaranaysaay 855 aynu helno, waxaynu keenaynaa boqolkiiba marka percentage boqolley, marka boqol u qaybi, markaa si percentage aan u qaybino waa imisa? 100 u qaybi, halkaa point baa gelaya, khalaas, waa 85%. 100 u qaybi, 500 iyo dee idinkuna qaybiya, macnaha qaybiya, waa taqaanaa xisaabtee. 850 850 mee 855 waxaad u qaybisaa 100. Kala qayb barnaamijka, nagala qayb qaata. Waay, imise wey? Waa imisa? 855 dee u qaybi 100, u qaybi, waa imisa? Maxaa dee soo gelaya meesha? Ha, de waa halka pointun baa gelaya. Yes, macnaha 85-ka ayuunbuu point gelaya, ila waa boqoley moogta, 100 baa loo qaybiyay moogta, hal god baa la guuraya. Marka maxaa soo baxay? Waa aniga xisaabiyey, intaan xisaabiyey wey. Waxaa soo baxay in mucaaradku ay helayaan, isbedel doonku, 855 oo u dhiganta 85.5%. Waa haddii sida saxda ah meeshaa loo xisaabiyo. Waay, haddii maca ayn 10% ka jarno oo in macnaha nidhaahno 10%-ga bil approximate ka jara, mucaaradku waxay helayaan 75%, 75%. Waayo 85 aad bay u yar badantay, macnaha limitkaasi aad buu u badan yahay 85, oo macnaha dee Muuse Bixiba weligii ma keenay 85. Doorashadii hore misuu ku badiyey? 51 ayuu ku badiyey, soo ma? Marka bal doorashadan haddaynu macnaha decrease haddaynu ku samayno limitka oo ka jarno 15%, haddaynu ka jarno 15 ba ka jarba, waa 70 ba ka dhig, 70% ba ka dhig. 70% waa cod nadiif oo fiican. 70% haddaad kaga guulaysato 70%, ninkaasi toos baa looga adkaaday. Ninka afka markaa waxay noqonaysaa afka ciidda loo geliye, afka ciidda loo geliye. Haddaba qiyaasta iminka ayn samaynay soo intaas maaha? 85.5 waxaad ka jartaa 15, 15% ka jarba. Macnaha haddii intaad noo ogashin, soo intaa maaha? Reer Kulmiye ma ku jirtaan? Reer Kulmiyow, xisaabta waa taqaanaane. Xisaabta aan samaynay iminka, dhaatada aan samaynay, maxaa soo qortay ninkaas? Muxuu soo qoray? Waa 69.9, 69.5%. Sidee u tahay dee? War 85.5 minus 15% ka jar, waa mise weyn? Mise noqonaysa? Wallahi, welcome to the reality. Macnaha anuu mee xaqiiqa baan ka hadlaya. Ha, ninkaasaa soo qoray. Yes, waa saas. Waa nin mee ninkaasaa saxay, waa runtiisa. Waayo 15 baa laga jaray, mar walba waxa pointigii point five kina uu la soconaya. Marka waxa weeye waa 70.5, waa 70.5%. Percentigana ha iloobin, ila xisaabta boqolley baynu bedelnay, soo ma? 100 baynu qaybin. Meel walba percentage waa inuu la socdaa, ma garanaysa? Point five, point five waa garanaysaa, soo maha? Eeg xisaabta, one over two, one over two marka dee fraction loo bedelayo, one over two iyo 0.5 waa isku mid marka la xisaabinayo labadaba mathematicska. Way haddaba waay dhaatada iminka ay soo saarnay waxa weeye waa magaranaysaa, waa maximum. Maximumkii waan ka soo degnay, minimum bay qaadanay. War haddaba haddii macaa shan laga sii jaro oo bal aynu qaranno maadaama maximum ayn qaadanay, minimum haddayn qaadano, minimum macnaha inta ugu yar lagaga badin karo, hadday macaa iminka waxaan xisaabinay, magaranaysaa, 70, haddii macaa laga jaro, haddii laga jaro macaa, magaranaysaa, 15 kale, imsaa soo haray? Bal 15 kale kasii go. 75.5 waxaad ka minus 15% ka jar, oo imisa? Soo saara, hala soo saaro. Hahay, waad soo qabanaya kadi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddii kale, haddii saa noqon weydana, wallaahi hurdo dheer baa lanoo diray annaga iyo Ciro. Hurdo dheer baa laynoo diray, hurdo dheer oo 7 sanaa baa laynoo diray haddii saa wax noqon waaye. Haddii saa wax noqon weydo, dee xaaladdu waa hurday noqonaysa. Waay, bal Kulmiyana waanu xisaabinaya, macnaha inta macquulka ay heli karaan. Xisbiga UCIDna waanu xisaabinaya. Kadi meesha hurdaa la isu diraya, xaaladdu waa adkaatay.
Bal maanta dareenkaaga ka warran, maa codaynaysaa?
Waa codaynayaa.
Haye.
Abrikaadi, abrikaadi.
Kaaga dhiganta inaad maanta codaynayso?
Waxay iga dhigantay inaan dee dadka uga tegayo. Dadkayga inaan uga tegayo.
Waa doorashadii misaadeeda codaynaysaa, ma xasuusataa?
Adkaate, adkaate.
Haye, waa doorashadii misaad?
Aba ii kaadin maamada, maxaa ii kaadi? Waayahay, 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 waayahay. Bal mee xisaabtaan ku noqonaynaa, xisaabtaan ku noqonaynaa. Waa bal new commissionka aan eegiso. Nimankii commissionka maxay soo saareen? Mayin, mayin, mayin. Waaye, waaye, may bal lifeka waa ku jiranaa, sug, waa ku jiranaa life, waa isku ilaalinaa. Adeer, muxuu soo saaray? Waayo, gobolkii Togdheer bay soo dhamaatay bas. Riyaa Ilaahay yaqaana, soo dhamaatay kulaha. Maxaa ku dhacay dee?
Soo dhammaadaan. Aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa howlwadeenadii komishanka iyo ciidamada kala duwan ee qaranka, booliiska iyo militariga ee sugaya amniga.
Way soo dhamaatay.
Maxaan ku dhahdaa, shaqadii qaranka adkayda ay maanta soo qabteen aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Saacadaha noo harayna waxaan la ka baryaynaa in si nabadgelya ay noogu dhammaato. Ciddii aan weli codka bixin ee safka ku jirta ha adkaysato, waana dhammaan doontaa. Qofkii hadda, maxaan ku dhahdaa, kaarkiisa aan weli codayna ha ka faa'iidaysto 30-ka minit ee, maxaan ku dhahdaa, u hadhay. Aad iyo aad baad mahadsantiin.
Sida aynu ku warhayno, maanta waxaa ka howlgalay dalka oo dhan goobihii codaynta, gaar ahaan gobolka Sool. Waxaa degmada Caynaba iyo qayb kamida Xudun ay dadku maanta ka codaynayeen goobo kala duwan. Goobahaasi saaka si fiican bay u wada furmeen.
War Xudun lagama codayne. War new heedha, war new dadkan horta been badan.
Goobihii loogu Soo qaadi doonaa sanaaduuqda marka la tiriyo, halkaa iyagoo kasoo xarun doona xarumaha degmada, halkaas oo marka ay shaqaalaha.
Xuduna ma Xudun buu yidhi? War heedhaha, war yaadhe, war beenta horta maxaa iskugu sheegtaan? War Xudun ma innaga ale Dhulbahantaa le? Xudun bay ka laga codaynaya kulaha. Eeg, waxaynu ku leenahay ilaa toddoba tuuleen ku leenahay Bohol. Ninkani iminka soo Xudun ma odhan mise anaa dhagahay bas waan ku soo celiyay. Nin reerkan waalan baan la yaabanahay. Eega, Xudun kulaha, Xudun baa laga codaynaya kulaha. Waxaasoo midhan sanduuq bay malaa geeyeen been beena.
Muraaqibiinta, shaqaalaha komishanka, muraaqibiinta ciidamada.
War ma Xudun baa laga codaynaya buu yidhi? Dhegeysta.
Lagu kaydin doono xarumaha komishanka ugu hawl ugu talagalay, halkaas oo ay joogo wakiil Siyaasaduna ay joogaan.
Khaatuma, Xudun waa Khaatuma, ha.
Markaa kadibna waxaa bilaabmi doonta isugeynta natiijada.
War iminka maxaad na tiriniyow commission lahayn?
Inay si fiican maanta uga qayb qaateen codayntii goobo kala duwan. Aynu ku warhayno, maanta waxaa ka howlgalay dalka oo dhan goobihii.
War bal dhegeysta, dhegeysta, ninkan maa u riyoonaya.
Ahaan gobolka Sool waxaa degmada Caynaba iyo qayb kamida Xudun ay dadku maanta ka codaynayeen goobo kala duwan. Goobahaasi saaka si fiican bay u wada furmeen.
Ha ha ha, war ninka iminka faham. Waxa uu yidhi qayb ka mid a Xudun, ha sax. Mee markii hore waxaan mooday inuu yidhi Xudun baa laga codaynaya. Xudun, Xudun inaga ma lihin, ma lihin. Ummadda yaan deegaankooda lagu qabsan. Khaatuma weeyaan meeshaas, ma fahamti? Laakiin deegaan ka mid a waa hadduu yidhi okay, wuu saxan yahay markaa. Soo saas ma odhan? Ah, okay, marka waa dhegeysan karnaa dee. Macnaha beentaan diidana ma garat. Xudun kulaha, Xudun baa magaranaysa laga codaynaya. Magaaladaas waa magaalo dhulmaata naaleya Xudun degan.
Maanta waxaa ka howlgalay dalka oo dhan goobihii codaynta, gaar ahaan gobolka Sool. Waxaa degmada Caynaba iyo qayb kamida Xudun ay dadku maanta ka codaynayeen goobo kala duwan. Goobahaasi saaka si fiican bay u wada furmeen.
May Bohol, Bohol Sacad Yoonis baa degan bay ka soo baxay xildhibaan kule.
Ugu talagalay waxaa lasoo qaadi doonaa sanaaduuqda marka la tiriyo, halkaa iyagoo kasoo xarun doona xarumaha degmada, halkaas oo marka ay shaqaalaha muraaqibiinta, shaqaalaha komishanka, muraaqibiinta ciidamada amniga iyo sanaaduuqdu soo gaadhaan lagu kaydin.
Walikaadi dadku waxay isku haystaan Xudun bay isku haystaan. Bool baanu tuuraya waaye, bool baanu tuuraya sugan waa la isku haystaa Xudun. Waxay leeyihiin Isaaq baa iskale. Waayo, Xudun Isaaq baa iskale. Qosolka taabta. Xudun Isaaq baa iskale, waa qosolka. Xudun Isaaq baa iskale, waa qosolka. Qosolka taabo. Ma lihin meeshaas, Dhulbahantaa iskalena waa oohinta. Waxay meeshan la isku haystaa nin Wikipedia laga eegayaa bas. Waay, Xudun waxa iskale Isaaq, waa qosolka. Nin ma laha Dhulbahantaalana waa oohinta. Dad badan baa waxay ku leeyihin meesha Isaaq baa iskale. Okay, nin mabaan moodin ba inay Isaaq leeyihin. Marka Xudun oo dhan Isaaq doorashada way ka dhacay, soo maha? Waay, qosolka waxa weeye Xudun Isaaq baa iskale, oohintana ma laha ee waa Khaatumo. Ah, Xudun baa laga hadlaya. Xudun maadaama ninkaas uu yidhi Xudun baa laga codaynayay.
Waay, haddama garad waxa meesha waa lagu yaacay be ya roo lagu yaacay nimankii kale. Waayahay, iminka waxaa loo codeeyey oo dadku yidhaahdeen Xudun waa Khaatumo. Markaa meesha inaga reeba, inaga reeba. Markaa commissionka de waxay Xudun ku daray meesha.
Doono.
Waa Dhulbahantuma sanaaduuq baa laydin keenay. Wallaahi bilaahi waxaan ka digay oo waxaasoo midhan. Hadduu iminka yidhaha Xudun baa sanduuq la geeyey, sanduuqaas waa kansar. Bohol waa okay, deegaanada Sacad Yoonisku degaan ee Xudun ka mid ah waa garanaynaa kuwaas. Laakiin haddii Xudun magaalada gudaheeda la keenay, la yidhaa Dhulbahantaa kusoo codeeyo, kusoo goray, oo meeshaana la yidhaa shan ilaa waa magaalo weyn Xudun soma, imisaa ku nool magaalada Xudun? Imisaa ku nool? Bay soo qora. Nin waxaasoo midhan baa niyo qaladkaasoo midhan baa jira. Niyo imisaa ku nool baa tirahdeen? Nin Dhulbahanta waabay codaynayaan. Dhulbahanta ilaa hadda waa Somaliland kowdhe. Nin ninkan Dhulbahanta niyo.
Xarumaha commissionku ugu talagalay, halkaas oo ay joogo wakiiladii xisbiyada qaranka.